Hooyo waxaan rabaa, wax uguma baahnin, laakiin inay na soo ilaaliso, sababtoo hooyo la'aanta xanuunta xitaa qof bini'aadam baa fahmi karo oo soo maray.
Waa sax.
Qof kale ma fahmi karo. Hooyo haddaana maqlayso waa kuu baahan anuu soo maqan lahaa.
Ma ahayn dhaqan hooyo macaan looga bartay ama laga filayay. Ilmada gabadhan ka socota waxaa sabab u ah afar caruur ah oo ayada ay ka mid tahay ayaa hooyadood inta kaxaysay aabba u geysay, kadibna ay ku tiri caano ayaan kuu doonayaa, dibna uma soo laaban. Waxaa yaab leh in lagu arko hooyo iyadoo guursatay magaalo kale, haddana laga sii sheegayo magaalo kale oo ilaa iyo iminka la raadinayo. Laakiin muhiimadda amba sababta keentay taa gabadhan ayaa sharxaad naga sii doonto. Keliya ilmada ka tir oo muuqaalka mar u sheergaray. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Barnaamijkani waxuu garab uga baahan yahay waa adiga. Haddii aad sharti ka joogsatana waa iska joogsan doonaa, iyo caawinaadda iyo garab istaagga. Dhowr jeer aan ummadda Soomaaliyeed ugu celiyay barnaamijkan, keliya wuxuu ku socdaa inaan isgarabsanno. Haddii la isgarabsan waayo keliya ma wadi karo, mana ahan inaan leeyahay qasab sheer ku dhaha, laakiin waxaan kala jeedaa muhiimadda ugu badan barnaamijku waa in la sheergaray oo meelo badan la gaarsiiyo. Inta haddaan kaga soo gudbo, waxaan kaa codsanaa inaad ugu soo birso subscribe tilaaga barnaamijka furto, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii, Facebook page-ka oo follow iyo like aad tirahdana faa'iido badan ayay ummadda Soomaaliyeed ku qabtaa. Walaashay soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Najmo Salaad Maxamed.
Najmo Salaad Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Najmo, marka hore soo dhawow, xaafadee naga soo booqatay, halkee degan tahay?
Tabeelaha.
Oo ko maaragtay magaalada banaankeeda?
Tabeelaha Muqdisho dhexdeeda.
Tabeelaha maxaa la Sheekh Ibraahim, duleedka magaalada Muqdisho waaye.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Sax.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysay oo halkan aad u timid?
Hooyo.
Hooyo. Hooyada magaceeda oo dhamaystir noo sheeg.
Maruun Cabdullaahi Sheekh Xuseen.
Hooyada waxaa la yidhahdaa Mariruun Cabdullaahi Sheekh Xuseen.
Cabdullaahi Sheekh Xuseen.
Meeqa sanay maqan tahay hooyada?
Adiista 16 iyo 8 sano.
18 sano. 18 sano oo hooyo ay maqan tahay waa muddo fog. Sidee hooyo lagu waayay, ma nooga sheekeyn kartaa?
Hooyo Afgooye anatoo saddex qofood ee na geysay. Awoowe waxay dhahday caanaan tuu doonaa. Sidee ku baxdo?
18 sano ka hor caana ay doontay ku maqan tahay ilaa hadda.
Haa.
Waa sheeko yaab badan. Waayahay, hooyadaha qabiilkeeda Soomaaliya ka ahayd?
Sheekhaal.
Aabahana?
Habargidir.
Aabaha ma nool yahay?
Haa.
Hooyo aaba markii ay hooyo la weynayay misla joogeen mise waa kala tageen?
Way kala tageen.
Kadib marka maxay ku dhaheen waalidkii oo dhanka hooyo mar haddii la waayo, maxaa sheeka ay maqleen?
Dhanta hooyo waxaa iga soo jeertay hooyo inay Hargeysa tagtay. Hargeysa markay tagtayna ay gabar ku dhashay oo abti loogu sheekeeyay inay gabar dhashay, gabartana ay tasaqiirtay.
Inay Hargeysa aadday.
Haa, Hargeysay tagtaa la dhahay, abti ninay saaxiibo ahaayeen ku soo aragtay, gabaray ku dhashay, gabartana ay tasaqiirtay. Haddana waxaa la dhahay Addis Ababay joogtay, nin adeer ugu aadan hooyo adeerteed ah dibadda u socdo Addis Ababa ku artay oo dhahay aabbo Addis Ababa gabartaada ku soo artay.
Labadaas sheekaba waa wax oo la maqlay.
La maqlay leh oo xaqiiq lagu hayn oo noloshii teeya leh.
Waayahay. Haya.
Iyadoo Hargeysa joogto haddana aabbahay soo wacday, dhahday caawa waa soo noqonaahe. Macnaha Muqdisho inaan kusoo noqdaa rabaa. Aabbo meeshaan oo markaas telefoon ma jirin, meesha lacagta la isku dhido u dhiday sooma aysan doonanin oo macnaha sooma aysan noqon hooyo.
Lacagtana way qaadatay.
Lacagtana way qaadatay. Markuu sii raadsana wuxuu maqlay in nin Ibraahim Warberiiste ah iyo naagtiisa oo Amaan la dhaho inay raacdo hooyo. Oo macnaha markii xogta uu sii raadshay oo maqlay.
Inay sii safartay.
Haa. Oo markii inta tabaxaysay ee labadaas raacday ee Hargeysa ay tadeen. Hargeysana ninta shiiqaal oo ahaa uu dhaha aabbo dadkan Itoobiya tado oo ahaay. Hore u sii raacday Itoobiya tagtay. Macnaha aabbo markuu xogta sii raadshay soo maqlay.
Hooyo marka ilaa haddaasay ku maqan tahay.
Haa.
Waayahay, hooyada magaceeda marka loogu celi.
Marruun Cabdullaahi Sheekh Xuseen.
Wax magac kale oo loo yaqiino naanays ma jiraan?
Maya.
Hooyadaa sawir ma laga hayaa?
Maya.
Ma lagu sheegay tilmaamteeda qof noocay ahayd?
Qof caadi aheedaa la dhahaa, wax tartamahayo.
Waayahay, bal hooyadaa waxaa laga yaabaa inay ku daawanayso adoo uga sheekeynayo caruurtii ku lalatay iyo xaaladdiina sida ay tahay. Bal hooyo fariin u reeb.
Hooyo waxaan rabaa, wax uguma baahnin, laakiin inay na soo ilaaliso, sababtoo hooyo la'aanta xanuunta xitaa qof bini'aadam baa fahmi karo oo soo maray.
Waa sax.
Qof kale ma fahmi karo. Hooyo haddaana maqlayso waa kuu baahan anuu soo maqan lahaa.
Waayahay, dhib ma lahan, tushkas qaado. Hooyadaa haddii ay ku maqlayso way kusoo laabanee, ha ismuujinin. Maxaa kaloo fariina hooyo u diraysaa?
Ayeeyadeeda, hooyadeeda maalin walbo u walwalasho, please hooyadeedii anata nuu soo laabto haddayna maqlayso hooyo.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa hooyada fariinta inay gaarto haddii ay nooshahay oo ay ku maqasho. Waayahay, saddexdiina carruurta ah oo hooyo ay ka tagtay adiga ma weyn?
Maya, hooyo waxaa uga wiil kale, nin kale u soo dhashay aabbo hortiisa. Afar aan ahana, wiil, laba wiil, saddex wiil iga weyn ani.
Intiina yaa guursada marka?
Anaa ka guursada.
Haye, ad hadda xaas baa tahay?
Haa, xaasa ahaa.
Saagaaga muu sheegtay inaad baafin sameynayso hooyo aa raadinaysa?
Haa, wuu ogyahay.
Waa iska warqabtiin?
Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo maqnaanta hooyo, xanuunkana kula qabo qaabkii loo waayey oo qaarkood la yaaban hooyo iska baxdo ayadoo carruur u joogtay, maxaa ka codsan lahayd?
Qof alla qoftii yaqaano Marruun Cabdullaahi ama meesha uu tuwar dambeysay uu yaqaano hanuu soo sheego. Nolol iyo geeri intaas le hooyo ugu baahanana. Qof walba uu bixi karaa, barbalaan unbuu ku bixi karaa, qof kasta baxaayo ma jiro. Hooyo wax niyadeeda jiro ani ma aan ogeyn, laakiin ina wax unbu baxdaa dhici karo.
Waa sax. Tuhunkiina ugu dambeeyey hooyo intee isleediin way joogtaa hadda?
Addis Ababa.
Itoobiya joogtaa isleediin?
Haa. Itoobiya. Nintaas hadda hadduu nool yahay hooyo ee raacday inaagtiisa, please hanala soo xiriiro.
Xog aad siiyaan?
Haa.
Waayahay, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya ku dhahay hooyadaa meel hebelay joogtaa, saan waaye, kan waaye, anaa kula hadalsiinaya, lacag dhiib, waxaas waa been. Dadkana waa uga dignaa in qof la siro oo lacag looga qaato barnaamijkan intuu ku jiro. Hooyadaa haddii la aqoonsado waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro shada kugu qorno. Ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
01.
+25261 furaha hal waaye. Haye.
59, 0106 aan dhahaa.
Furaha 106.
59 40.
59 40. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Isagaa lagala soo xiriiraa. Wax kale oo ku saabsan baafinta amba xogta hooyo aad ku daraysa ma jirtaa?
Maya, intaasaa la ii sheegay anila hooyo, ayeey iyo aabe iba ii sheegeen inay tahaayeen. Intaas un baan maqlay.
Rajadaas ay tahay marka hooyo inaa helaysa qalbiyan maxaa dareemaya?
Anaa hooyo heli doono maalin unba.
Waayahay, waxaan jeclaan lahay inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aan ilmeyneynin oo hooyadaa helay insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo rumeeyo riyadeynii ee rajadeynii ahayd ka gugaaridda qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.